Shaqsi aad bulshada u jeceshahay buu ahaa. Bulshada dhibaato weynna way keenaysaa. Allah u naxariisto Maxamed Faarax Caalin. Afar xaas buu lahaa. Xaas ba halka u deganaa, laba xaasna Nairobi, midna Nairobi labana u degantahay, midna Maraykan bay u degantahay. Isagu Soomaali ma American buu ahaa, Maraykan buu ka yimid. Maxaan ku dhahdaayay, shalay baanu Gambare iska soo raacnay, aan jimcaha kusoo tukanno magaaladii ayaanu nidhi. Wuxuu celinayay, wuxuu lahaa wahaab buu waday. Arsaaska kadinka markuu ka soo baxayo, walaalihii allama yahay uu leeyahay ilmaha carruurta xabadda ka daayay ayaa xabadda ku dhacday. Marka sida loo malaynayo laba xabadood baa ku dhacay baa la leeyahay. Waxaa la leeyahay waxaa wadaadkii imaamka ahaa ayaa wuxuu jeediyey khudbad uu leeyahay maaragtay sida tani dee si maaha. Deetana inay sidaas lagu beegsaday baa aada loogu rajo weeyahay. Wuxuu ka tegey, ifka kaga tegey, caruur 25 ah oo laakiin hal inan maahaan intooda kale, inan yaro hadeer 2 bilood iyo habeena jiray maahaan intooda kale ay jiraan American, ay jiraan Maraykan jiraan, qaarna ay Nairobi joogaan. Reerihiisu waa wada Soomaali American. Maxamed Faarax Caalin waa nin reer Laascaanooda, waa nin sheikha buu ahaa. Masaajidka safka ugu horreeya buu fadhiisan jiray. Maalintii shan jis buu qur-aan ka dhammayn jiray. Khamiis ilaa khamiista qur-aanka waa khatimi jiray. Allah u naxariisto, kitaabkiisa Ilaahay midabta uga dhiibo. Muddo doorana Maka iyo Madiina buu ka shaqaynayay. Taariikhda Puntland buu ilaa 70 iyo wax dheer buu jiray. Maxamed Faarax Caalin oo lagu naanaysi jiray Bidde Faarax Caalin, sidaas ayaan taariikhdiisa ku hayaa.
Waxaad noo sheegtay inuu aad dhowaan iska raacdeen Gambara si uu bal magaalada aad usoo fiirsaan, jamcada ugu soo tukataan. Xaaladahan soo kordhay darteed ayuu u tegay meesha?
Maya, xaasna wuu u deganaa oo xaas yar oo hadda ayaama 2 bilood iyo wax ilmo dhashay ku hegla buu u tukanaa. Xaaladan jimcadana inaan soo tukano, xaaladana aan bal soo eegno. Dee nin degaan magaalada degaan ku abuuhaa oo guryihiisa iyo dadka wixiisu magaaladay deganaayeen. Gambarana arrimo qabiiliya waxa unbuu u joogay, laakiin degaan ahaan Laascaanood buu ahaa. Hadda wuxuu joogay baan umayaa 2 bilood buu waddanka joogay, muddo ka yar 2 bilood ay ka yartay waa waliba aada u jecelahay buu waddanka joogay. Marka dee arrin qabiil baan meesha u joognay, maadaama ay jimco ahayd oo aan hawla la geli karayn, aan jimcahana iska soo tagno, guryaheeda iska soo joogno un baan ugu nimi meesha. Adeer buu ii ahaa, isku reer baan ahayn, adeer buu ii ahaa, ma garan.
Waayahay, waxyaabaha uu caanka ku ahaa ee ku xasuusan kadhid taariikhdiisii maxaa ka mid ah?
Maxamed Faarax, Allah u naxariisto, waxyaalaha aan caanka ku ahaa wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin muhaniya, wuxuu ahaa nin dadku isugu mid yahay, wuxuu ahaa dadka had iyo jeer hantidiisa ku bixiya nabadda, wuxuu ahaa dadka had iyo jeer dadka isu jecel inuu dadka isu celiyo, wuxuu ahaa nin aad iyo aad soomaalinimadu ugu dheer tahay, wuxuu ahaa nin aad diinta u yaqaan oo diinta si wanaagsan u yaqaana. Maxamed Faarax Caalin nin aad iyo aad diinta u yaqaana buu ahaa. Nin Soomaaliya, haddii qof Soomaaliya jiro, bayuuri Soomaaliya buu ahaa, ma garan.
Waayahay, dilkiisu xaaladda Laascaanood markaad fiirisa halka ay marayso.
Shaqsi aad bulshada u jeceshahay buu ahaa. Bulshada dhibaato weynna way keenaysaa. Midda kale, wiil yar isna inan dhalinyaro oo isku raas cid mahadoo isaguna maanta calanka saaraya, calankii saarayay Soomaaliya saarayay baa la toogtay. Marka waxaan tuhmayaa inay aada u basbaasaynayso xaaladda nabadgelyada, inay aada u basbaasaynayso baan filayaa, oo aada u fogeynayso oo xoog in lagu muquuniyo maaha aan samo aanay dadku marna sama ka qaadanaynin.
Kacdoonkan bilowday heerkeebuu gaarsiisan yahay markaad aad kaashatid aqoonta deegaanka aad u leedahay iyo dadka iyo xaaladda Somaliland iyo deegaankan dhibta ka jidha?
Wallaahi waan kuu sheegay, waxaan ku yiri haddii aan ummadda xoog lagu muquuniyo meesheeda, laakiin caruurtii iskuullada dhigan jirtay iskuulladii waxay yidhaahdeen imtixaan geli mayno, mana tegayno iskuulladii ilaa aanu arrinta halganka dib u dhacno. Kuwii ciyaaraha halkaas, kuwii shaqaalaha, way adag tahay arrintan, way adag tahay kulley marka la eego arrinta nabadgelyada, marka la eego aad bay u adkaanaysaa baan isleeyahay.
Isleeyahay aad bay u adkaanaysa.
Somaliland dabcan culays adag ayaa soo wajahay tan iyo markii dadkaani ay kacdoonka aadka ah ay dareemeen. Maxaa la is oran karaa Somaliland haatan gobolka Sool ay kusii joogi kadhaa oo intaa ka badan? Ciidamada waxaa idin sheegteen ciidamada qeybtood meelo kale u guureen oo ay kala aada moodeen kala shaki jiro. Xaalka gobolka Sool haddaad qiimaysid, qofka aan Sool joogin aada uga sheekaysid.
Walaalo, waxaan isleeyahay haddii ay arrintaasi sii socoto, waxaan isleeyahay way iska tegayaan. Aad baan arrintaa u tuhmayaa inay iska tegayaan hadday arrintaasi sii socoto oo waxyaalaha la sheegaya ay dhab noqdaan. Haddii ay dhab noqon waayaanna, dadkan gudaha jooga intooda badan way laynayaan, ma garan. Dadkuna magaalada waa ka baxaya oo ka qaxaya, in soo hadhana way laynayaan, ma garata. Hadday sidaasi dhab noqotana, si toosa bay isaga baxayaan maan isleeyahay.
Macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba. Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.